Duruuf adag baan ku koray, daryeel hooyana ma helin, dadaalaabana ma arag, toliyo xididii damqada dadkana kuma lihi walaal. Waxaanu hoydaa derbiga, baahida dacalkayga taal ayaa dawarsiga i baray. Darxumo badan baan qabaa, dubkayga waxaa ku shidan dabku waayuhu isudhay. Hal doora mar baan lahaa, damiir tagan baan lahaa, inaan dadka caawiyon digitoor noqdo waan jeclaa. Waxsee la dakaamayaa dantiyo waayaha i xidhay, duliga nolosheen ku jiro daadaydu markay tagaan dugusiga iyagoo qurxoon ayaan qudha deeq ma helin. Farxadda waan kala dinaa, waxaan gashadaa dirays maryaha duugin qubtaan, duxiyooyigaan ma cuno dugaag, waxaan qaybsanaa hambada aadaa.
Abwaan Mandela ood wada garanaysay, ninkii ahaa derbijiifka, isla markaasna afhayeenka derbijiifka isku magacaabay, la baxay magacaasi, u hirgalay, yaa waxa uu ka cabanayaa xarig loo geystay oo Somaliland mataqana ay u geysatay, weliba CID da uu ku eedeeyey. Muddo 3 maalinna uu u xirnaa. Haddana uu sheegay in arrintiisii mataqaanay markii la xiray kadib lasoo daayay, TikTok hawada laga saaray oo dhibaato badan in loo geystay. Waxaan la wada soconnaa ninkaasi dhibaatadii uu soo maray, nin kasta waa ogy. Waa xilligan waxaa la joogay xilligii xornimadiisa uu socon lahaa, xilligii uu shaqaysan lahaa, laakiin ma ahan xilli aan dhahno muxuu waxaas u sheegay oon u xirno, ma ahan. Annagoo dib u fiirinayno nolosha adkeed ee mataqaanay uu soo maray. Bal marka hore ila daawo muuqaalka Mandela oo arrimahaasi kaga falcelinayo ama uu kaga hadlayo.
Inkastoo saddexdii aan hawada ka yar maqnaa ay howlano badan iigu socdeen, inaan lay caawiyo iyo inaan lay taakuleeyo iyo inaan barnaamijkayga qabanqaabo adag laga qaato sidii noloshayda wax laga bedeli lahaa, hanti iyo nololna la iigu samayn lahaa. Sooray haddana intaa waxa weeyaan anigoo gurigaygii hurda oo xilli subaxnimo ay tahay ayaa la ii soo dhacay, waa albaabkaa la igu garaacay. Waxaa laygu yidhi waa hebele, waa ayo? Dabeetana dareen baa i galay, talow maxaa yaa xaafadda talow qado kusoo sida xaafad taarka iyada oo aan guri ka karaystay. Markaasaan yaabay oo aan gagaxay. Markaasay igu yidhaahdeen waa annaga. Markaasaan ka furay. Kabacdi markaan ka furay waxaa xigtay inaan silsilad laygu xidho qab.
Yaa ku xidhay? Yaa ku xidhay?
Walaal, waxaa xidhay, kolleyba waa dareemi kartaa nolosha adag ee maanta lagu jiro, nolosha adag iyo cimiladu isbedelay, dunidooda iska adag oo dee qofka qof walba oo nolosha maanta dareemi kara waa dareemi karaa. Marka cidda xidha waxa weeyaan CID da. Warqad baa iga taalay. Warqaddii marka iga taalay layma sheegin. Macamuustaa iga dhacday, gaadhigiibaa sidii aan ku fulay anigoo sariirtii albaabkii layga soo kiciyey, barbaaxaa layla dhacay, gaadhigaa la ifuushiyey, CID daa la geeyey.
Yaa ku xidhay markaa?
Cidda ay xidhay waxa weeyaan Wasiir Mustafe Godane, wasiirka arrimaha bulshada iyo shaqogelinta Somaliland.
Markaa wasiirka miyaad aflagaadiyey, soo cayday? Maxaa keenay in wasiirku ku xidho adiga?
Dee wasiirka waxaa keenay, anigu TikTok baan isticmaalaa, warbaahinta caanka caan baan ka ahay. Maadaamaan TikTokta isticmaalo iyo intaasoo sannadood aan warbaahinta aan ka dhex muuqday, ciddaan u doodaana waxa weeyaan homeless children, waxa weeyaan caruurta darbijiifta Somaliland.
Waayahay, TikTokaagii ka warran isaga?
TikToktayda hawada laga saaray.
Yaa ka saaray?
Waxaa ka saaray, markiiba waxaan anigu maqlay inay dadka shacabka ee dee kolleyba nacayb baad yeelan.
Inankan halganka meel dheer buu kasoo bilaabay, dhibaato aad u fara badan baa mataqaanaa haysatay. Soomaalidan way wada og tahay, isaga oo derbi jiifa, dayacan, rafaadsan, qawowgaas mataqaanaa iyagoo dhar la-aan ku dhaco, qashinka mataqana wixii lagu soo tuuro cuno, yaa Ilaahay qof u bixiyey kasoo duway muuqaal. Waa kii baraha bulshada lasoo geliyey isagoo mataqaanay garnaqsanaya. Nin kastana wuu ogyahay. Saasi oo jirto, dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba dunida way garab qabteen, way garab istaageen. Waa kii mataqaana wanaagga aragtay mataqana loo sameeyey, laga soo saaray qashinkii ee laga wixii. Kadib ninkii wuxuu noqday nin afhayeen ah oo.
Oo derbijiifka afhayeen u ah oo xamaasha oo afkiisa wax ku goosto yuu noqday. Inaad la socotaan maoga barnaamijkii Maxamed Ilig uu ku qabanaya Hargeysa ee maandooriyaha lagaga hadlayay. Waa kii isaga la weydiiyey oo la yiri, maadaama dee derbijiif aad ahayd, maandooriyaha isticmaalaysay, noocaad isticmaalin ma jirin, bal qaab nooce ah ayuu idinku soo gaaraa? Arrintan oo kale uu ka cabsanayay. Muxuu yidhi? Ha ii dhaadhicinin aniga mataqanaa cadaabta, waad ogtihiin, booliska raadiyaa meesha laga soo geliyo. Muxuu ula jeeday? Dee booliska iyagaa ammaanka yaa sugo, iyagaa mataqanaa laga rabaa inay intay doonaan ay keenaan dadka keena iyo kuwa loo geeyo iyo meesha lagu iibiyo kulli inay raadiyaan, bulshadan ay ka caawiso iyagoo mataqana dhib aan u geysanaynin, laakiin publicaas lagu weydiinay. Calaa kulli xaal, markaa iyada ah saanoo kale yuu cabanay. Hadda maanta markii su-aasha ayada la weydiiyey oo la yiri maxaa kalifay in mataqanaa lagu xiro ama yaa ku xiray, wuxuu yidhi waddankeenna waa ogta xilligan aan ku jirno xaaladda uu marayo. Waa sax, waxay ognahay Somaliland hadda xaalad adag mataqana ay marayso, xisbiyada mucaaradka iyo muxaafidka ay aad mataqana isku haystaan. Waxaan ognahay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon inuu ku dulman yahay xabsiga oo dhibaato badan ay ku haysato oo lasoo koobi karin. Dhibaatadiis wax kow iyo laba iyo saddex barnaamij laga hadli karaa ma ah, wax aad u qoto dheer wey. Dhowr mar hore mataqana waan ka hadalnay, dadka dhanna mataqana way og yihiin. Saas daraaddeed marka Mandela maanta ma mudan yahay hadal uu sheegay in xabsiga loo dhigo, mise wuxuu mudan yahay in lagu dhiirigeliyo, la yidhahdo hor soco, qarankaaga Somaliland ha dumin, wax dhibaato u keenayna ha samayn, laakiinse wixii aad wax kusoo dhacsan karto oo xumaan aan ahayn oo madax bannaanta? In TikTokiisa laga tirtiro, in dhibaato loo geysto, loo horseedo ma ahayn, waayo qofkaasi niyad jab iyo dhibaato fara badan iyo ciriiri yuu kusoo koray. Marka in haddana mataqaana lagu celiyo arrinta eedaheed mataqaanaaye ma mudno, mana fiicno, mana wanaagsana. Waxaa fiican in la garab qabto inta wax lala qaban karo, mataqaana hor loo wado, waayo qofka markii uu nolol wanaagsan uu kusoo koro iyo qofka kale way kala duwan tahay. Qofkan kale sidiisaba mar kasta cuqdad buu qabaa, mar kasta wuxuu isleeyahay waa lagaa xigsanayaa, mar kasta hoos baa lagu dhigayaa, mar kasta wuxuu isleeyahay ummaddan adee mataqaanaa si gaar ah kuu beegsanaysaa, isagoo wanaagiisa laga shaqeynayo. Saas daraaddeed marka qofkaasoo kale qalbigiisa waa la ilaaliyaa, mataqana lama jabiyo hankii uu lahaa, mataqana lagama jabiyo. Waxaan ognahay dhalinyar badan oo saasoo kale intay kasoo baxeen darbijiif intay ahaayeen, markii dambana intii la hanjabiyey haddana dib ugu noqday, waayo waxay istuseen nolosha khiyaaliga ah ee dadka ku dhex nool yihiin iyo tan darbijiifka intaan darbijiif u dhaanto yay mataqaanaa door bideen. Marka dhalinyar badan oo sidaasoo kale mataqaanaa way jiraan. Ilaahay baa kasoo saaray dhibkii maandoorihii dhibka haystay, Ilahay baa kasoo saaray. Xumaantii aan ku ogeyn iyo dhibaatadii haysatay arkayseen ee dadkaas maan ka damqadeen, in maanta dib loogu celiyo mataqaanaa ma ahan, mana qurux badna, mana wanaagsan. Marka waxaan leeyahay laamaha Somaliland amniga, iyadoo amniga la sugayo, haddana dadka hala kala sooco oo mataqana hala kala fiiriyo. Ninkan oo kale ma ahan in mataqana dhibaato loo geysto, Cabdimaalig oo kale mataqana dhibaato loo geysta ma ahayn, waayo waxay ahaayeen waa haldoor, waxay ahaayeen indhaha bulshada, ee bulshada indhahooda ay mataqana ay ahaayeen, bulshada indhahooda yay ahaayeen. Harkii la harsanayay waa Cabdimaalig, waayo dadka artay masaakiinta eh uu gacanta ku hayay Somaliland dhan buu mataqana adduunka mataqana ka gaday. Saas daraaddeed wuxuu mutay in xabsi loo dhaadhiciyo, wuxuu mutay inaan caruurtiisa inaan la tusin, inuu la ciidin, in kuwii xumaanta sameynayay in la fasaxo. Cabdimaaligna jeelka ku jiro yuu mutay. Waa mahadsantihiin. Muuqaalkii shargare asxaabtiinana la wadaaga.